Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad mahadsantihiin. Awalan runtii aad baan idinka mahadnaqaynaa wasiirka oo runtii barnaamijkan fagaaraha dowladda iyo dadweynaha runtii ina kala soo qayb galay, oo wasiirkii labaad oo fagaaraha kan iska soo xaadiriya, isaguna markaa ka warbixiya waxa wasaaraddiisa u qabsoomay, bulshaduna su'aalo toos ay ku weydiinayaan. Marka awalan waxaan mahadnaq weyn aan usoo jeedinayaa Wasiir Xambuuse, wasiirka wasaaradda maaliyadda, iyo marti sharafta runtii waktiga faraha badan noo fadhiday ee barnaamijkan runtii nagala soo qayb gashay. Mar labaad aad baad mahadsantihiin. Sida aad ka aragtaan banalka iga dambeeya, halkan waxa weeye waa fagaaraha dowladda iyo dadweynaha, waa fagaare taxano ah, isla markaana bulsho weynta reer SSC Khaatumo ay su'aalo ku weydiiyaan mas-uuliyiinta idmanayaasha u ah dowladda, isla markaana wasaaraduhu iyo mas-uuliyiinta dowladduna ay ugu warbixiyaan bulshada waxaa u qabsoomay iyo waxaa u qorshaysan, isla markaana ay ka dhaayaan bulshada su'aalaha runtii maankooda ka guuxaya. Waa barnaamij ama fagaare taxano ah, looguna talagalay bishii mar ilaa iyo laba mar inuu uu qabsoomo. Marka mar labaad, mar saddexaad baan idinka mahad celinaynaa kasoo qaybgalka munaasabadda tan runtii aadka muhiimka u ah. Sacaadat alwasiir, waan kusoo dhaweynaynaa, waan kugu soo dhaweynaynaa fagaaraha dowladda iyo dadweynaha. Runtii waxaan filayaa bulsho buuxda, wax badanna maankooda ay ka guuxayso, su'aalo fara badan na runtii maanka ku haya inay fagaaraha ay inoo soo camireen oo inoo joogaan. Runtii wasaaraddu maaliyaddu waxa weeye wasaaradaha runtii lafdhabarka u ah nidaamka dowladnimada. Runtii aadna waa loo danaynayaa su-aalo fara badan runtii in lagaa weydiiyo. Awalan marka waxaan ku bilaabi doonaa su-aasha ugu horeysa intaanan su-aalahayga aanan u gelin. Waa kuma Wasiir Cabdirashiid? Muxuu ama maxaa loogu cugtay inuu noqdo wasiirka wasaaradda maaliyadda?
Aad baad u mahadsan tahay, injineer. Waan ku faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo madashan caawa dhallinyarada reer SSC ee quruxda badani ay fadhido iyo intii inaga dhegaysanaysa bannaanka. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa venuegan inaan runtii kala hadalno ummaddeena reer SSC, wixii su-aalaha ay qabaana aynu ka jawaabno. Haddaan anigu isu kan sheego, anigu waxaan ahay Cabdirashiid Maxamed Maxamuud Xambuusa, ku magac dheer yahay awogey. Nin deegaankaa baan ahay, reer Sool, Laascaanood iyo agagaarkeeda dadka ka soo jeeda baan ahay. Halkan aan ku dhashay ereyadan, halkan aan ka bilaabay malcaamad iyo iskuul iyo waxba, laakiin dee xeerar kala duwan baan soo maray oo xagga nolosha ah, ilaa dugsiyada sare ilaa koonfurta Soomaaliya ka soo dhigtay. Dabeedna waxaa nasiib u helay inaan Soomaaliya shaqadii ugu horreysay Bangiga Ganacsiga Kaydka Soomaaliyeed aan shaqo ka bilaabo, halkaasoo aan kasoo shaqeeyey caasimadda Xamar iyo magaalada Gaalkacyo. Dabeedna adigu dowladdii intaana dhicin ayaan u dhoofay dibadda, anigoo markaa raadinayay inaan dalkayga wax u soo barto. Qorshahayguna wuxuu ahaa 1994-tii inaan soo noqdo anoo shahaado sita fiican oo maaragtay aan position ugu qaban karo, tacliinteeda soo kororsiiyo. Nasiib daro, dadkii oo soo qaxay ayaa dhulkii ajnabiga aan ku joogay noogu yimi. Dee sidaasay maaragtay ay noloshaasi ay u dhacday. Burburkii Soomaaliya ka dhacay ayaa na saameeyey. Intaa wixii ka dambeeyena dee waxaan ku maqnaa 3 sannadood ka hor dhulkaasaan ku noolaa oo dadka Soomaaliya ee qaxootiga ah ayaanu ka mid ahayn, inkastoo aan uga sii horreeyay aanan qaxootinimo ku tegin. Hase yeeshee dee saameyn weyn baa nagu yeelatay. Dalkii aanu doonayna inaan wax u baranno oo ka shaqayno, cimrigayga iyo xooggayaga ku kharash garayno, wuu burburay. Aad baan nooga xumahay. Waxaan noo soo noqday maadaama Soomaaliya burburkeedii uu saameeyey dadkeenna, in halka kan saamayntii uu ku lahaa aan kala qayb qaato dadkayga aan ka soo jeedo oo ay helaan madax bannaanida Soomaalida kale haysato.
Tahay, aad baad mahadsan tahay, wasiir. Haddii aan usoo degno su-aalaheenna, runtii intaanan su-aalahana ku weydiin, fagaaraha kan dowladda iyo dadweynaha, runtii barnaamijka kan waxaa asaaskiisii runtii iyo furkiisa la iska lahaa dalladda dhalinyarada ee SSC Khaatumo, oo runtii ku howlan sidii ay qayb uga noqon lahayd dadaalada dowlad dhiska iyo ka shaqaynta arrimaha bulshada. Runtii oo barnaamijka kan isu ay qabato. Wasiir, aad baad mahadsan tahay. Haddaan aan sii guda galo su-aalahayga, maxaa idin qabsoomay ilaa iyo intii xilka kan wasiirka wasaaradda maaliyadda lagu igmaday?
Aad baad u mahadsan tahay. Waa su-aal fiican. Waxaa noo qabsoomay wax sanada lagu qabto ayaa waxaa noo qabsoomay muddadii 5ta bilood ahayd ee anigu aan xilka ku magacawnaa. Waxaa noo qabsoomay in shuruucdii wasaaradda maaliyadda oo dhan la dhammaystiro, xeerarkeedii oo dhan, xeerarkii maamulka maaliyadda SSC Khaatumo oo dastuuri oo macnaha sharci ah oo golaha fulinta, golaha baarlamanka, meelihii looga baahnaa in laga ansixiyo o dhan la mariyey. Hindisihiisii koowaadna la bilaabay markii aniga xilka lay magacaabay, oo aan markiiba guddi u saaray si degdega, guddigaasoo soo dejiyey hindise sharciyeedkii maamulka maaliyadda ee SSC Khaatumo. Waxaa noo qabsoomay tacriifooyinkii iyo haddii Ilaah idinka leeyahay wixii curaarihii iyo wixii dakhli dalkani u baahnaa sidii lagu heli lahaa qorshaheedii. Waxaa noo qabsoomay inaanu shaqaalihii ka shaqayn lahaa wasaaradda maaliyadda aanu shaacinay inay soo codsan karaan boosaska kala duwan, oo dhammaantood si daahfuran u soo codsaday oo aanu mediaha ku baahinay, website u samaynay ay codsigooda kusoo gudbiyaan. Dabeedna aan imtixaan u fariisinay, dabeedna intii ku guulaysatay aanu qaadanay, in kaydiina ay weli jirto. Waxaa noo qabsoomay inaanu hirgelinay cashuurihii kastamada ee gobolka Sool. Waxaa noo hirgalay inaanu diyaarinay gobolka Cayn in ay ka qaybgalayaan shaqaalihii iyo maaragtay howlwadeenadii wasaaradda maaliyadda. Waxaan iminkana noo dhegan inaanu shaqaalihii gobolka Cayn ka howlgeli lahaa imtixaanaadkoodii iyo processkii iyo tababarkii aanu marino. Marka muddadaa yar waxaanu nahay haddeer hay'ad dawliya oo si buuxda u shaqaynaysa oo haysata ciidankii turbataariyada. Ilaa 50 ciidana ayaanu haddeer diiwaan gelinay, tababar ka soo saaray, direys u xidhnay, diyaaro ah inay shaqeeyaan. Waxaa kaloo noo diyaara ilaa wax haddeer gacanta shaqada ku haya dhowr iyo 30 dhallinyarada reer SSC oo nasiib u helay inay nala shaqeeyaan, aadna u firfircoon. Waan uguna hambalyeynayaa runtii dhallinyaradaas markiiba dalkooda inay usoo shaqeeyaan usoo tafaxaytay.
Aad baad mahadsan tahay, wasiir. Runtii inta aynu barnaamijkeena aynu ku jirno, barnaamijku laba dhinac buu noqon doonaa. Qayb su-aalaha waxay ka iman doonaan dadweynaha, qaybna wasiirka waxaan ka weydiin doonaa panelka. Hadduu Alla idmo, waan isdhexgelin doonaa. Markaan wasiirka laba saddex su-aaladan weydiiyo, microfonka waxaan usoo celin doonaa dadweynaha. Marka insha Allahu araagsanina inaan microfonka aanu idin siino, wasiirkana aad weydiisaan su-aalaha maankeena ka guuxaya. Inta haddaan kasoo gudbo, wasiir, waxaan ognahay ilaa iyo hadda shaqaalaha rayidka ah iyo ciidamada kala duwan ee SSC Khaatumo ilaa hadda wax mushahara ma qaadan. Cashuurna waad ururisaa. Xagee cashuurtaa marisaan, lacagta idinka soo gashay?
Aad iyo aad, aad iyo aad baan u mahadsan tahay. Waa run, anigu iminka dowladdeeda waxaan ku canaantaa maxaynu ku soo kordhinay magaalada caasimadda iyo deegaankeeda haddayna reer SSC. Ilaa iminka wax dhaqaala ah oo muuqda oo aynu dalkeenna ku invest garaynay ma jiro. Taana waxaa keentay duruuf dagaal oo colaadeed baynu ku jiraa. Dhaqaalaha aynu helno, wixii taageero bulshadeenu soo dirto ama keento iyo kii iminka muddo 3 bilooda oo bishan February ay 3 ku tahay, December, January iyo February un baynu ahayn cashuurta kastamada gobolka Sool Gaar ahaan agagaarka Laascaanood ayaynu ururinaynay. Intaasna waxay ku baxaysay oo inagaga filaatay saanadda ciidanka difaaca ku jira furinta hore. Marka haddee phase-kii labaad oo cashuuraha beriga inaynu dakhligeena kor u qaadno ayaanu bilaawnay ama hadda in process ah oo hadda aanu gacanta ku haynaa. Wiikanna waad arki doontaan guuxeeda iyo dareenkeeda iyo dhaqdhaqaaqeeda. Waxaana ka codsanayaa qof kasta oo reer SSC ah inuu nagala qayb qaato hirgelinteeda, dhiirigelinteeda, bixinteeda, wacyigelinteeda, waayo waa aayaheennii. Marka waxaanu annagu aad iyo aad ugu dadaalay in ciidankeenna difaaca ku jira saanadiisu aanay isdhimin, raashin ha noqoto, shidaal ha noqoto iyo qoriga calooshiisa. Marka intaasaanu haddeer so far ku fara adagnay. Dalkeennuna runtii difaac adag buu u baahan yahay. Waad ogtihiin in cadowgii weli soo dhaaranayo, gardarro cadna inoogu soo dhaaranayaan, iyo adiyad iyo faduul iyo xaqdarro. Wax kaga maqan dhulkeenna ma jiro. Waxaa kaga maqan xaqdarrada inagu hayeen baa weli dhulkeennii boogihiisi ku taalla. Marka waxaa waajib inagu ah inaynu difaaca adag mar walba ku jiro, xoog iyo dhaqaale, wax walba, inta nabad laga helayo.
San tahay wasiir, runtii waxaan microphone-ka hadda aan u celin doonaa bulshada madasha inala fadhida. Waxaan insha Allahu su-aaluhu inoo noqon doonaan saddex saddex su-aalood baynu u ururin doonaa. Wasiirkuna insha Allah uu uga jawaabi doonaa saddexdii su-aalood markii wasiirka la weydiiyo. Bulshadana waxaan ku codsanaynaa wakhtiga oo runtii aada cidhiidhin oo ku ah in su-aalaha ay soo koobkoobaan oo qof walba oo insha Allah microphone-ku uu soo gaadho aanu ka badsan hal su-aal, hadduu wax ku daro aanu laba markaa dhaafin. Aad baad mahadsantihin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Faarax Jinje. Waan salaamayaa wasiirka maaliyadda iyo dalladda ururka Dayr ee barnaamijka Fagaare ee bulshada iyo dowladda isugu imanayso. Wasiir, waxaan ku weydiinayaa laba su-aalood oo koob kooban. Waxaan ognahay waxaa tahay xogayaha maaliyadda maamulka SSC Khaatumo. Hay-adaha maaliyadduna waxay ka ballaadhan yihiin wasaaradda aad adigu joogto. Saan ognahay, hay-adihii maamulku ama xisaabaadku weli way kala dhiman yihiin. Lama magacaabin xisaabiyihii guud, lama magacaabin xisaabiyihii guud, lama magacaabin guddoomiyihii bangiga, lama magacaabin hay-addii hanti dhowrku weli ma dhisna. Marka wasaaraddaada maaliyaddu ma keligeeda waxa weeye cashuurta qaadayso, isxisaabinaysa? Su-aasheeda labaad, maalin dhoweyd oo baarlamaanka SSC Khaatumo su-aale ku weydiinayeen, waxaad sheegtay inaanay jirin su-aal lahayd lagu weydiiye oo lagu weydiiyey in shaqaalaha aad qaadanayso iyo nidaamka wasaaraddu ku shaqayso, gaar ahaan civil service-ka, inaanay jirin wax xeera oo ku qabanaya ama aada raacaysaa. Waxaan ognahay inagu SSC ahaan ama Khaatumo ahaan waxaan leenahay, waxaan nahay maamul ka mid a dowladda federaalka Soomaaliya, sida uu qabo axdigeena ku-meel gaadhka ah qodobkiisa koowaad farqadiisa koowaad oo tilmaamaya in SSC Khaatumo ay ka mid tahay dowladda federaalka. Maamul goboleedyada Soomaaliyana waxay isticmaalaan sharciga shaqaalaha ee dowladda Soomaaliya. Marka bal dhaliisha inay maxayna ka duway maamulada kale inaynu la isticmaalo sharciga? Mahadsanta.
Waxaa weeye Baashe Xiis Maxamed. Wasiirka maaliyadda SSC Khaatumo mudane Xambuusaan weydiiyo saddex su-aalood. Saddex su-aalood waxay kala yihiin: wasaaradda maaliyadda maxaa u qorshaysan in ay ka tagto? Sida axdigeena ku qoran, maamulkeenu hadda talada hayaa wuxuu muddada xilhayntiisu waxaa weeye muddo 2 sana. Muddada labada sana maxay wasaaraddu ka tegi doontaa qorshe ahaan, maamul ahaan iyo system ahaanba? Su-aasha labaad waxay tahay, naafadeenna, ciidankeenna naafada maxaa uga qorshaysan wasaaradda maaliyadda, kab ahaan, dhaqaale ahaan iyo ilaalin ahaan intaba? Qodobka saddexaad aan rabay inaan wasiirka weydiiyo wuxuu yahay, dowladda dhexe kab ma ka helaa? Oo sida maamulada Soomaaliya dowladda dhexe waxay ka helaan kab, maamulkeenna maxaa ma ka helaa kab? Haddii uusan ka helaysan, maxaa uga qorshaysan?
Magacay waa Firduus Maxamed Aadan. Waa salaamayaa wasiirkayga iyo dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay madaladan iyo ururka Dayro soo qabanqaabiyey madashan.
Inay dowladda iyo dadweynaha isu keenaanba. Su'aashayda koowaad waxaa weeye, wasiir, dadka ganacsiga kule magaalada, gaadhigu markuu magaalada soo galayo ee uu kastamka yimaado waxaa laga qaadaa lacag, marka uu magaalada soo galana waxaa laga qaadaa lacag, lacagtaas oo cashuura. Miyaysan habboonayn in la mideeyo dhaqaalaha badan ee laga qaadayo dadka meheradaha haysta? Sidoo kale gaadhiga marka alaabta laga rogo, su-aashayda labaad weeye, waxaa laga qaadaa lacag $10 iyo wixii kasii sarreeya ah. Lacagtaasina kuma dhacdo khasnada dowladda ee waxaa qaada shaqaalaha maaliyadda. Miyaysan halkaa mas-uuliyad darro ka jirin? Su-aashayda saddexaad waxaa weeye, bishii labaad baa waxaa bilaabatay cashuurta, welina ciidanka wax mushahara looma bilaabin. Maxaa loogu bilaabi waayey ciidanka mushahar loogu qori waayey? Su-aashayda afraad waxay odhanaysaa, maxaa loo magacaabi waayey khasnajigii guud iyo shaqaalihii hanti dhowrka?
Waad mahadsantihiin. Saddexda geesi ee su-aalaha geesinimada ay weydiiyey qalasyada, waa mahadsantihiin. Waxaa ugu horreeyey Faarax oo yidhi xisaabiyihii guud iyo hantidhowrka guud ma magacaawna, yaa idinla xisaabtama? Wasaa maahayn. Waxaanu nahay maamul haddeer horta dhismaya, maalin keliyana dee inqilaab dowladnimada kulama aynu wareeginay. Meel aan dowlad hore inooga jirin baynu ka bilownay. Wax walibana waxay u baahan yihiin dowlad dhis si taxadar ah oo sharciga waafaqsan in lagu fuliyo. Waxaa awooddaa iska leh magacaabidda hantidhowrka iyo xisaabiyaha guudba hogaamiyaheenna ama madaxweynaha. Guddi baa loo saaray labadaa xubnood iyo guddoomiyaha bangigaba, saddexdaa xubnood guddi panel ah oo aqoon-yahanaa oo rag culus oo reer SSC baa loo xil saaray inay soo samaan, soo xulaan. Marka hawshiina way socotaa. TRadoodu waa lasoo diyaariyey ama term of reference waxaa la yidhaahdo, qofka shuruudaha looga baahan yahay. Idinkuna haddaad usoo tafaxaydanaysaan, waa idiin furan yahay inaad CV-giina soo gudbisaan. Positionkaas aad iyo aad baa loo raadinaya dadka kartida, aqoonta iyo waayo aragnimadaa leh. Marka hawl dayacay maahe, waxa weeye weli dee laguma dhawaaqin, laakiin faraha lagu hayaa. Su-aasha labaad oo ah, maalin baarlamanku su-aalay weydiinayey oo ay yidhi xeerkee ku ogolaanaya inaad shaqaale qaadatid? Anna waxaan ku jawaabay maalintaa horta xeerka shaqaalaha rayidka ah baarlamanka kama ansixnayn, laakiin haddana waxaan ku bishaaranayaa in xeerkaasi ansaxsan yahay oo aynu haysanno, oo xeerkaa qofkii shaqo raadinaya hay-adda shaqaalaha rayidka ay soo mari doonaan. Taa annaga culays baa naga tegey, waayo maalin kasta waxaa ii yimaada qof dhallinyaro ah, caaqil, garaad, xildhibaan, saaxiib, qaraabo, doonaya inaan gacanta qabto oo meeshaan ka shaqeeyo shaqaalaysiiyo. Taasina suurtagelay maaha, waayo qof qof keenay uun ma qaadan karo. Anugu wasaaradda aan joogaa reer SSC Khaatumay u dhaxaysaa. Marka qof kastoo reer SSC Khaatumana xaq buu leeyahay inuu shaqo ka helo, ka aanu qaraabada nahay iyo kaanaan ahaynba, inkastoo aanu guddigan qaraaba nahay, dee reer SSC Khaatumo layna yidhahdaa. Marka anigu waxaan door biday in si daahfuran qofku usoo codsado, haddii shuruudaha lagu soo gelayana ay noqdaan kuwaa loo siman yahay. Marka waa sax inuu jiro xeerka federaalku oo laakiin kuwaasi waa shaqaalaha federaalka ee rayidka ah. Innagu xeerka intaynu soo guurinay sidiisa umaynu qaadan. Maamul gaaraynu nahay, axdi gaaraynu leenahay, constitution SSC Khaatumo loo qoray baa jira oo specific ku ah. Laguma qorin constitutionkeenna xeerkii aan jirin, waxaa lagu dhaqayaa xeerka federaalka, inkastoo aan federaalka hoos tagno, laakiin maamul gaaraynu nahayo dee duruufihiisa wata. Marka taasna waxaan filayaa inaad ka qanci doonto, Faaraxow. Waxaa ku xigay su-aalihii Baashiga weydiiyey oo ah maxaa wasaaradda u qorshaysan labada sane ee xilka laydiin magacaabay?
Waxaa noo qorshaysan inaanu dhisno wasaarad ama hay-ad dawliya oo dhammaystiran, xeerarkeedu u dhammaystiran yihiin, hufnaanteedu u dhammaystiran tahay, qofka igu xigaa uu shaqa fulin mooye aanu shaqa abuur iyo sharci abuur iyo hanaan abuur iyo habraac abuur midna uusan ku mashquulin sida anigu aanu ku mashquulsanaa 4-tii bilood ee lasoo dhaafay. Marka anu waxaan tiigsanaynaa inaanu meel fiican kaga tagno, ama dakhligeeda ha noqoto ama budgetkeeda ha noqoto ama sidii ay ku taabageli lahayd. Waxaa kaloo dhaawacyadu dee waad ogtihiin oo dad u naafoobay dalka kan in cadowga laga xoreeyo. Waxaa naafeeyena waa cadowgii halkaa buurtaa inagaga soo ridayay madaafiicda iyagoo difaac ku jira. Ilmo yaroo 8 jira ayay ku dhacday oo aad arkayseen oo wheelchair lagu riixayo. Dad waayeela oo berimageydaha baa madfaca guriga loogu keenayey. Marka dhibaatooyin badan bay geysteen nimanka SNM. Abaalkoodana Ilaahay iyo aadamiga wuu marin doonaa. Maamulka dhaawacyada wasaaradda maaliyadda gaaruma aha, laakiin siyaasadda dowladdu u dejisay uun baa lagaga talagelayaa daryeelka naafada, maaragtay, halganka ku naafoobay iyagiyo faamiligoodaba. Hadda wiigan waxaa la qaybinaya caawimooyin u gaara oo agoontii loo siinayay baa jirta, oo caawimooyin aanu ka helnay international hay-adaha oo raashina. Marka dee daryeelkaana waajib bay nagu tahay oo dowladduna kolla xuquuq bay u qori doontaa. Annagu maamulka iyagu, wasaaradda maaliyaddu dalkoo dhan bay ka dhexaysaa oo qorshe dowladeedka iyo budget bay ku shaqaysaa. Wixii dee loo qoondeeyo diyaar baanu nahay inaanu u gudbinno. Waxaa jira maamul goboleedyadu ka bay helaan. Inagu wax kaba oo hadda soo far federaalka inaga soo gaaray ma jiro. Ballanqaadyo fiican ayaa jira oo dowladda federaalka ay inoo ballanqaaday. Waxaanu filaynaa inuuna soo gaaro wixii dowladda federaalku ay inoo geysan karto oo dhaqaale qaybsi ah. Taas weli innagaas ku xisaabtamana haddeer, weli innagaas ku tashanana. Farduus, su-aalahayda haddaan usoo noqdo, gaadiidka kastamka ka soo gala cashuur baa laga qaadaa, iyo shaqaalaha maaliyadda, mushaharka ciidanka iyo khasnajiga guud. Afartaas su-aalood bay Farduus soo qortay. Gaadiidka kastamka ka soo gelaya wuxuu sidaa badeecad uu doonayo inuu gobollada SSC ka iibiyo. Cashuurta lagaga soo qaadaa kastamka ma aha cashuur uu bixinayo ninka ka baac mushtaraya. Qofka ugu dambeeya isticmaalaya ayuu price-kunbuu ku kordhinayaa moogta. Marka taas waxa weeyaan waa indirect tax oo isagu marka hore bixiyey, laakiin hadhow macaashadiisa saaraya. Marka waxaanu ka ilaalinaynaa in loo khafiifiyo si aanu dadka ugu cashuurin, ugu qaali garayn cuntada. Aad bay u jaban tahay cashuurta laga qaada cuntadoo kale, bariiskoo kale, iyo 50-ka kiilo ee bariiska 0.6 wey, 60 senti wey, 60 senti. 50-ka kiilo ee jooyadda bariiska 60 senti baa saaran. Marka annagu culays badanba maanu saarin, waxaanu leenahay si aan dadka aan ugu qaaligaroobin, wuxuu iska xiran yihiin. Marka sidaas ku niyad samaada. Hadhow marka uu idinka soo dhex baxo hanti dhowrna, dee reportkiisaad arki doontaan inaanu wixii naloo dhiibay khaladnay iyo in kale. Waad mahadsantihiin.
Wasiir, haddii aan ku weydiiyo su-aasha tan xigta, ilaa iyo hadda ganacsatada reer SSC Khaatumo waxaa ku dhaca laba cashuurood maadaama aanaynu deked lahayn. Maxaa arrintan idinka qorshaysan?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa su-aal muhiima. Wuxuu uga jeedaa injineerku labada cashuurood macnaheedu waa maxay? Alaabta aynu ka soo iibsanno bakhaarada Boosaaso waa already way cashuuran tahay, innaguna waa soo iibsanaa. Halka markay soo gashana innagii baa cashuura. Horta innagu haddaynu nahay reer SSC, inta badan alaabta inoo timaada bakhaaraa laga soo iibiyaa. Bakhaaradaana alaabtay hayaan waxaa lagu cashuuray dekedda Boosaaso, oo haddaad Boosaaso dhexdeeda ku isticmaalaysid Ama Garaaca dhexdeeda iyo haddaad Laascanood ku isticmaalaysidba, cashuurtaa way qabtaa, moogta. Dee nasiib wanaag, innagu waxaanu nahay maamul gaara oo xuduuda leh, dhaqaalena waynu u baahannahay. Dee innaga dantaa inagu kalifto horta inaynu cashuur iska urursano, culays kasta haynagu ahaatee. Laakiin haddeer waxaanu qorshe waxaa jira nidaam aanu doonayno inaanu Puntland kula shaqayno dekedaheeda. Waa u dirnay codsi iyo wargelin maamulka dowladda Puntland. Doorashay ku jireen ilaa Oktoobar intaynu maamulka samaysanay. Doorashadii hadda way u dhacday, nasiib wanaagsi nabadgelya. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni iyo hogaamiye Cabduqaadir Axmed Aw Cali oo anoo la socda waa kulannay. Wuxuuna noo ballan qaaday madaxweynaha Puntland inaynu wax kastoo masiiri ah, ama xagga dhaqaalaha ha noqoto ama xagga amniga ha noqotee, markuu weli golihiisa wasiiradda uu dhammaystiro, in aynu ula tagno qorshayaasha aynu ka rabno Puntland inaynu ka wada shaqeyno. Taasna waxaan u malaynayaa hadda waa dhowdhowdahay. Golihiisa wasiirada waa la magacaabay, intii u dhimanna muddada ugu dhow baan filanaa in la magacaabo. Markaana guddi farsamo oo wixii baahiya ee jirta labada maamul dhexdooda, ama xagga amniga ha noqoto ama xagga dhaqaalaha ha noqoto ama cashuuraha ama gaadiidka isu socodkiisa, aynanu kala xaajoonno. Waad ogtihiinoo gaadiidkeenna halka ka joogi jiray ee cadowgana meesha ka caydhinay taarikadooda lahaa, Puntland markuu tegayo waxaa la rabaa inay sidii dalkoodii oo kale ay u galaan, kuwa Puntland ka imaanayana sidii dalkoodii oo kale ay usoo galaan, oo wax restriction ah ama xanibaadi aanay jirin oo odhan cashuur bixi, waddan maris iyo waxaas. Marka taana waanu ka heshin doonaa dowladda Puntland insha Allah. Qorshahan ka degan ka leenahayna waxa weeyaan in isu socodka labada maamul ee dhaqaalahooda iyo dadka iyo wax walba iyo ganacsiguba sidii lagu fududayn lahaa aynu ka wada shaqayno, oo culaysku aanu innaga inagu dhicin sidii berigii hore dhici jirtay, gaariga Puntland reer ka yimaadee reer SSC leedahay la odhan jiray dal cusub baa timi soo gal. Innagu saa ma nihin, laba dalo isu furan oo Soomaaliya ka midaynu nahay, laba maamul oo walaalaa baynu nahay. Marka waxaan doonaa sidaa inaan ku wada shaqayno, waana inoo hirgelaysaa Ilaahayna kii.
Aad baad u mahadsan tahay, wasiir. Gabagabadii barnaamijkeenaynu insha Allah aynu taagannahay, waynu soo xidhanaynaa. Waa labadii qof oo ugu dambeeyey baan doonayaa inay barnaamijkeena ayno kusoo xidhaan insha Allahu, wasiirkana su-aalihii ugu dambeeyey marka ay weydiiyaan.
Laba su-aalood baan qabaa. Ta koowaad waxa weeyaan, wasaaradda ganacsiga iyo wax soo saarka SSC Khaatumo maalin dhoweed waxay soo saartay fursad shaqo qaybo ka mid ah tuulooyinka ay noqonayaan kastamada iyo qaybo gobolka. Marka dadku waxay isweydiinayeen, maadaama reer Laascaanood aysan faham buuxa ka haysan arrimaha xeerarka iyo maaliyadda iyo ama sida wasaaradda ganacsiga oo kale, sidee bay wasaaradda ganacsigu u soo saari kartaa shaqada kastamada iyo cashuuraha iyadoo ay joogto wasaaraddii maaliyaddu? Marka wasiirka waxaan ka codsan lahaa horta qodobkaas inuu nafahansiiyo, maadaama tuhun yaro jiro xoogaa isdhexyaaca xagga dowladda ka jiray. Marka nidaamkaas inaa noo saxdid. Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxa weeyaan, waxaa jirta khatar amni oo SSC Khaatumo la soo sheegay. Wasaaradda maaliyadda iyo guud ahaan dowladda maxaa uga qorshaysan arrintaas? Ma jirtaa bajad la diyaariyey si loo howlgeliyo ciidamadan SSC Khaatumo iyo jiidaha? Su-aasha labaadna intaasaan kaga baxaya.
Magacaygu waxaa weeye Saxafi Maxamed Eeraan. Marka hore waa salaamayaa ka soo qaybgalayaasha guud ahaan, waan u mahadcelinayaa. Sidoo kale waxaa Ilaahay mahaddiisa caawa wasiir maaliyadeed oo aynu leenahay inaynu su'aalo weydiinayno. Hore waxaad u ogeydeen in wasiirro inooga iman jireen labada dhinac, balse caawa waxaynu leenahay ayaynu su'aalo weydiinaynaa. Taasi waa horumar la gaadhay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Haddaan su'aalahayga gudagalo, su-aasha koowaad aan wasiir Xambuse weydiinaya waxaa weeye: wasiir, ma diyaariseen nidaamkii bayroolka ee shaqaalaha rayidkaa ee maamulka SSC Khaatumo? Waa su-aashayda koowaad. Su-aashayda labaad haddaan u gudagalo waxay noqonaysaa: wasiir, wax xidhiidha ma la samayseen, wasiir, World Banka iyo hay-adaha caalamiga ah si loo helo mashaariic horumarineed? Taasina waa su-aashayda labaad. Su-aashayda saddexaad waxaa weeye.
Wax xidhiidha idinku si toosa ma ula samayseen hay-adaha caalamiga ah ee kabka bixiya deeqaha caalamiga ah ee dhammaan dowlad goboleedyada siiya, marka laga tago dowladda federaalku waxay ku soo invite garaysay? Waa ka bax.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ikraan Maxamuud Maxamed, Ikraan Maxamuud Maxamed. Madasha dhammaanteed dadka soo martigeliyay way salaaman yihiin iyo wasiirka. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan rabay inaan wasiirka su'aalo weydiiyo. Su-aashayda koowaad waxay noqonaysaa digital taxation inaad nidaamkan cashuur bixinta ah ku wadaan ma idiin qorshaysan tahay? Haddaad iminka isticmaashaanna waa arrin soo kordhinaysa in aan cashuurta marnaba looga shakiyin in musuq maasuq iyo waxyaalahaas oo kale la yimaado. Su-aashayda kale waxay tahay nidaamka maamul daadejinta wasaaradda maaliyadda iminka in degmooyinka oo kaleeto la gaadhsiiyo. Iminka Buuhoodloo caasimadeena labaada way gaadhay. Marka haddii Xudun, Taleex, kastamyada dhammaantood ay wada gaadho, dhaqaalaha ka soo baxa degmo walba ma waxaa lagu maarayn doonaa kabka ay keento amba baahiyaha sida loo kala leeyahay oo marba baahidii taagan oo si guud ah SSC Khaatumo wixii wasaaraddeeda maaliyadda oo dhan baa lagu maarayn doonaa? Arrinta kaleeto waxaan rabay, barnaamij waxaa jiray madaxweynuhu ku dhawaaqay oo ahaa $1 shacabka guud ahaan in laga qaado. Iminka marka loo fiiriyo, shacab waxaynu haysanaa iyo guud ahaan dad nidaamka dowladnimada xiisaynaya oo raba wixii innagaa leh. Marka haddii lacala la helo Somali Urban Resilience projectyada kuwan fuliye ee magaalooyinka wadooyinka u dhisa, kaabayaasha caafimaadka ka kaaba, haddaynu barnaamijkaasoo kale samaysano, waxay inoo noqonaysaa kab ah inaynu inagu ku kordhisano meeshii waxna haysano, waxna laynoogu daro, si aynu u helno hosbitaallo, wadooyin waaweyn, wasaaradoo dhisan, dhammaan dee infrastructureska oo dhan. Lacalla kaas hadduu suuroobi waayana, ma idiin qorshaysan tahay sida tusaale ahaan xaafad kastoo kale iminka $2 wax weyn maaha inay bixiso, shirkadda biyaha iyo shirkadda korontada ee LESCO kaleeto, in xaafad kasta inta la saaro $1 iyo $1 iyagu korontada ay ku bixiyaan? Wax weyn ma noqonayso. Markaana intay dowladdu kala ka qaadato LESCO oo kaabayaashaas oo kaleeto ay ku kabto. Waan ka baxay, mahadsantiin.
Mudan wasiir, waa ku salaamaya. Marka koowaad waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo hal su-aal keliyaan qabaa. Su-aashaas waxa weeye, maxanaa magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Jaamac. Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, hal su-aal baan qabaa. Su-aashaas waxa weeyaan, maxaa idinkaga qorshaysan haddaad wasaaraddii aad tihiin wasaaraddii maaliyadda arrimaha bulshada, tusaale ahaan caafimaadka oo kaleeto iyo waxyaalihii laamase waxaa la yidhahdaa social serviceka, maxaa idinkaga qorshaysan? Su-aashaasaan qabaa, mudane wasiir, waa mahadsanta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga saddexaan waxa weeyaan Mune Axmed Faarax. Waxaan ahay hortaan araar yar baan ka horreysiisanaya, waxa la kolley goor gaaban waqtigeed gaabane. Magacayga saan u sheegay waa Mune Axmed Faarax. Waxaan ahay macalimad iskeed muxuu ahaa u caawisa caruurihii masaakiinta ah ee waalidkooda ku dhinteen dagaalka. Waxaan gacanta ku hayaa dhowr iyo 50 arday, iskaa wax u qabsana waan u baraa, wuxuu si free aan u baraa. Intaasi waa intaa. Su-aashayda haddaan usoo noqdo, sacaadatu wasiir, waxaan wasiirka weydiin lahaa, wuxuu ka dhawaajiyey in ay jirto digitalized system ay isticmaalaan. Marka digitalized systemka aad isticmaashaan oo kale, qaab nooceeya ayaa datadoo kale, ma local storage baad isticmaashaan mise cloud baad isticmaashaan? Mar kale malware protectionka oo kale qaab nooceeya aad uga sii taxadartaan? Sidoo kale accessibilityga qofka isticmaalaya oo kale, two factor authentication miyaad samaysaan? Sidoo kale qofka wasaaradda tusaalahaan oo kale ka shaqeeya, shaqaalaha hadduu ka aho ka tagoo kale, qaab nooceeyaad emailkiisii uu datada ka access garayn jiroo kale aad uga saartaan oo kale, datadana si guud u protect garaysa? Aadna waad umahadsantahay.
Magacaygu waa Cabdixakiin Ciise Xasan. Wasiirka iyo madasha dhammaan waa salaamayaa. Hal su-aal baan rabaa inaan kusoo koobo, inaan badiyo ma rabo. Su-aasheedu waxa weeye, wasiir, ma inii qorshaysan tahay cashuurta VAT-ga ama sales taxka inaad qaadaan, taasoo faa'iido badan leh, mise kastamka unbaad rabtaan inaad ku ekaataan?
Waad mahadsantihiin mudanayaasha iyo marwooyinka i weydiiyey su-aalaha qiimaha ku fadhiya. Ta ugu horeysa waxay weydiiyey Maxamed Aadan, wasaaradda ganacsiga maxaa dhexgeliyey shaqooyinka kastamada bay su-aashaasi ahayd. Xoogaa jahwareer baa halkan ka jiraa la yidhi. Wasaaradda ganacsigu horta role way ku leedahay kastamada, inay kastamada markay joogtana iyagu cashuur qaadi maayaan, laakiin shaqadooda qayb ka mid ah ayaa ah inay joogaan kastamada.
Oo kambaniyada ka ganacsadaya alaabta sida horta ma yihiin dad ka diiwaan gashan oo si sharciya inay uga shaqaystaan dhulka SSC Khaatumo sharci bu ku joogaan? Horta alaabtay sidaase sharci ma tahay oo alaabaan bulshadeenna khatar ku ahayn ma tahay? Kontarabaan ma tahay?